Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo khamiisa, bishuna tahay 7 bishii sideedaad 2025-ka, golaha guurtido oo u saaray guddi arrinta kiiska labadii marxuun ee lagu dilay bartamaha Hargeysa. Guddi ahaan guddidu waxay soo saartay maanta go'aan kaasoo u dhigan sidan: ku socda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku ehlada labada marxuun. Ujeeddo go'aan guddi. Guddida golaha guurtida ee loo saaray dhacdadii naxdinta lahayd ee lagu dilay labada marxuun bartamaha magaalada Hargeysa, kadib guddi ahaan markii aanu aragnay wasiirka arrimaha gudaha kana xog waraysannay xaaladda arrinta iyo halka ay marayso baadhista ciddii dishay labadaa marxuun ee kala ahaa marxuum Khadar Ibraahim Maxamed iyo marxuum Suldaan Axmed Cabdilaahi. Markii aanu aragnay eheladii iyo odayaashii labadaa marxuun kana warrameen sidii ay wax u dhaceen iyo waxa ay codsanayaan. Markii aanu dhegaysanay taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka, kuwaasi oo warbixin ka bixiyey baadhista socota iyo halka ay wax u marayaan. Sidaa darteed guddi ahaan waxay go'aaminay qodobadan hoos ku xusan. Kow, maadaama aynu nahay dad muslin ah, iyada oo la dhowrayo xurmada marxuumiintaas, waa in meydka tallaagada ku jira la xaq siiyo oo la aaso si waafaqsan shareecada Islaamka. Qodobka labaad, in mas-uuliyadda baadhista kiiskaasi hay-adaha shaqada ku leh ay derdergeliyaan, marka ay dhammaato baadhistaasuna la horgeeyo gacankudhiglaha uu ku caddaado kiiskaasi maxkamadda awoodda u leh. Guddidan golahu uu saaray oo ka koobnayd 19 xubnood go'aankaas ayay saxeexeen iskuna saareen, saxeexeen soona saareen, iyadoo muddada maalinta aaska ay shaacin doonaan qoyskii ay ka baxeen marxuumiintaasi, noona sheegeen in maalinta Jimcaha ay aasi doonaan haddii Ilahaydhaa. Gole guurti ahaana aanu ka qayb gelayno aaska labadaa marxuum lagu aasayo. Allah u naxariisto, annagoo hore u tacsiyadeynay labadaa marxuum, waxaanu leenahay Allah naxariisto qoyskii iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.